Xusbiga Kulmiye $1 milyan baa Kulmiye annaga naga galay, miyaad aaminsan tihiin? Kulmiye waxaa lagu asaasay gurigayagaa lagu asaasay.
Munaasabadani oo meeqaamkeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta kusoo biirista xisbiga Wadani siyaasi aqoon-yahan Xamse Baashe Laandhe. Isagiiyo taageerayaashiisuba waxay habeenkii xalay ahaa si rasmiya ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreynba waxaa hadalka hiba furay taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay madasha, iyagoona soo dhaweeyey Xamse Baashe Laandhe.
Abtigii Xamse Baashana waxaan leeyahay, abti kusoo dhawow xusbiga, abti kusoo dhawow xusbi la wada leeyahay.
Xamse Baashe oo taageerihiisa ahaa markii uu xildhibaanka ahaa, iminkana waxaan leeyahay xisbiga Rajada Shacabka ku soo dhawow abti.
Tala dabadeed markii la isla eegay, aanu isla garannay inaanu haddii Ilaahay ka dhigo isbeddelka aanu raacno oo aananu sii fadhiin xisbigii la odhan jiray Kulmiye. Innaguna codkeenna midnimo aynu ku bixinno, hagar la'aan ku bixinno, daacadnimo ku bixinno. Aniguna haddii Ilaahay ka dhigo caawaan Waddanii ka mid noqday, waxaan u shaqayn doonaa si hagarliya, sidaan awalba Kulmiye ula shaqayn jiray ayaan ula shaqayn doonaa.
Xafladdan ku soo biirista iyo soo dhoweynta siyaasi aqoon-yahan Xamse Baashe Laandhe, isla markaana wada oo ay la socdaan intii yarayd ee farakutiriska ahayd ee halkii berigii aynu dabka ku shidannay dambaska sii yaallay ku hadhay, waa intii xisbiga Kulmiye ku hadhay oo dhammaanteed ayuu wadaa, cidima hadhin.
Halkan waxaanu garab iyo gaashaanba aanu la taagannahay xisbiga Waddani si uu soo baxo ee uu ka guddoomiyaha yahay Xirsi Xaaji Cali.
Horta Xamse waan ku soo dhaweynaa in adeer, hambarya baan ku leeyahay xisbiga Waddani.
Dalku miyuu ka daran yahay? Doraad suu ahaan jiray dadka yaa dibnaha xidhay, yaa u diiday hadalkii, yaa yidhi dastuur baa dalka lagu hoggaashaa, yaase loo dulqaataa amase aan la dirirnaa?
Waxaan fadhiya saaxiibkay, marna habtigay Xamse Baashe oo aan isku reer baaldhayana ahayn. Aad iyo aad iyo aad baan isagana xisbiga ugu soo dhaweynayaa.
Waxaa caawa ii farxad ah ama waxaa farxad ah in dhammaan dadkii muuqanayay ama haldoorka ahaa ay Kulmiye ka soo digarogteenay caawa way isbedeldoon yihiin. Xamse Baashe waxaan leeyahay in abti soo dhawow. Xamse waa in abtigay.
Waxaan Xamse Baashe xalfadiisa waa ka adkaysan kari waaye, waa ka maqnaan waaye.
Caawa wax badan baa nalagu yihi Xirsi beesha ma imaansana, waa Kulmihii u aaminsan yahay beesha Xirsi. Xirsi waxaan leeyahay, war beesha caawa hadday miisaankaa leedahay, qaradaa leedahay, soo go'day, waa guddoomiye beesha imaanso.
Runtii Xamse waa nin dhallinyaro ah oo ka mid ah haldoorka aqoon-yahanka ugu firfircoona gobolka. Farxad gaara bay tahay inuu maanta ku soo biro xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, u soo dhowaynayaa, u baarigayaa aqoon-yahan siyaasi xildhibaan Xamse Baashe Laandhe oo ah aniga xildhibaankaygii.
Aniga farxad gaara bay ii tahay, waana runtii baarigayaa, waanan ugu hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh ee uu Xamse qaatay baan ugu hambalyaynayaa.
Xamse, waan soo dhawow, xisbigu waa xisbigaagii, kolley waan dee kaama xigno.
Caawa xafladdan lagu soo dhoweynayo saaxiibkay waan hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa.
Codka koowaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka labaadna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo sidaa ballan inooma aha? Isbeddel inaan samayno ballan soo inooma aha?
Mataankaygii Xamse Baashe aanu doorashadii isku lamaanay oo aanu suuqa isku haysanay 3 bilood, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa caawa inuu garabkayga fadhiyo.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan ku soo dhoweeyo xisbiga Rajada Shacabka, xisbiga midnimada, barwaaqada, walaalnimada, hilowga Somaliland, saaxiibkay, walaalkay, inadeerkay Xamse Baashe Laandhe.
Uuna ku soo khatimay oo intii hadhayna uu keenay Xamse Baashe Laadhi. Waa gobonnimadii xisbigii Kulmiye oo la soo gebagabeeyey oo cuduuddii iyo hoggaamintii aan idinku niqiinay, aqoontii daaha furnayd.
6 cisho aynoo haray haddii Ilaahay ka dhigo. Mar haddaad timaadeenna madaxweynaha iyo guddoomiye Xirsiba dhaartii unbaa u dhiman haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiyaha bilad sharaf baan guddoonsiinayaa marka u dambaysa.
Halkan maanta waxaynu ka caddaynay inaynu xooggeennii, taladeennii, gaashaan, wax walba aynu nahay xisbiga Waddani. Maanta waxaynu caddaynaynaa inaynu labadeenna codba ku taageerayno xisbiga Waddani. Kulmiye, sidaad og tihiin, aasaasayaashii ayaynu ahayn. Intii hore Kulmiye ka timi bersentajkeedu wuxuu ahaa kuwii ugu badnaa. Caawana halkan Kulmiye dambe oo reer sheeganaya ma jiro. Sidaasna waxaan ugu sheegaynaa guddoomiyaha in isaga aanu garab iyo gaashaan u nahay, codka labada cod baanu isaga ku siinayno. Kulmiyena ninkii maanta soo hadal qaada dee iyagaaba sheego 7 sano oradaa lagu jir, ma orod dambe intaan wayna dee ma jirto. Waddanka waxaynu u baahan nahay waxqabad iyo in dal dhallinyarada wax loo qabto. Waxbarashaynu u baahan nahay, caafimaad baynu u baahan nahay. 7 dambe waddanku haddanaamo diyaaruma nihin.
Waa ku mahadsantihiin sida xafladda qiimaha badan leh Xamsana isu barbartaagteen, xisbigana u taageerteen. Aadan Madoobe inuu hormuud yahay ma cusba oo may ahayn wax cusub ee waa soo jireen. Waa la garan karayaa taariikhda halkay kaga jiraan raggii ay lahaayeen ee ugu qiimaha badnaa. Waxaana igaga filan macallinkaygii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay sokadii, siyaasadda marka laga hadlayo, qofkii igu soo tababaray ee saaxada i keenay ee igu soo tabcay inuu Siilaanyo yahay oo reerkana ka dhashay ayaa igu filan sheegba inaan sheego. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa ku mahadsan tihiin. Maantana gool kalaynu dhalinaynaa oo aad u weyn. Shalayto haddaynu xaqiijinnay inaynu kursiga saarro, haddaynu xaqiijinnay dowladdii Axmed Siilaanyo inay taariikhda ku gashay dalka horumarkiisa iyo midnimadiisa oo ay meel dheer gaadhsiisay, maantana gool kalaynu dhalinaynaa oo ah inaynu dowladnimadii Somaliland oo jar ka lulata badbaadinno, dowladnimadii Somaliland oo halis ku jirta inaynu badbaadinno. Qaar badan baa laga yaabaa inay qajilaadda iska biinayaano reer Kulmiyaaho arka meeshii laga guuray, laakiinse garwaaqsan la inay aqbalaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, waynu wada guulaysanaynaa ee aan wada guulaysanno, meel wada guuro. Somaliland guusheeda aanu wada guuro, Somaliland midnimadeeda aanu wada guuro, Somaliland badbaadadeeda aanu wada guuro. Aan gacmaha isu qabsanno, kala yeelan mayna, aan wada yeelanno Waddani.
Maxamed Mushaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.